Bahda waxbarashada guud ahaan, ururka jaamacadaha iyo Jaamacadda Muqdisho gaar ahaan oo daraasaddan soo sameysay, qeybaha kale ee bulshada ee kala duwan, guddoomiyaha SODMA iyo dhammaan aqoon-yahanka iyo akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ee maanta shirweynahan isugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf iyo karaamo ayay noo tahay wasaarad ahaan, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, inaanu maanta idinkala soo qeyb galno xafladdan muhiimka ah oo lagu soo bandhigayo daraasadda ay Jaamacadda Muqdisho soo sameysay. Waxaad garanaysaa in dalkeennu uu waddadii saxda ahaa qaaday oo la ogaaday in horumarka, yacni furaha horumarka iyo muxuu ahaa xalinta mashaakilka dalka ka jira inay tahay xal in looga raadiyo aqoonta iyo waxbarashada, taasoo maantay SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho ay si ficila noo tusayaan in muxuu ahaa dhibaatooyinka ina haysta oo u baahan qorshe, diyaargaroow iyo cilmi baaris in la qaatay waddadii saxad ahayd oo ahayd in xal loogu raadiyo. Kaasna waa inaynu ka raadinaa oo mashaakileedkeenna aynu aada cilmi baaris lagu sameeyo si loo helo muxuu ahaa xal aqoon iyo cilmi iyo ku dhisan baaritaan. Taas haddaan ka tago, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa mowduuc muhiim ah una ah nolosha bulshadan. Annaga wasaarad ahaan si gaara ayay noo taabanaysaa. Maxaa waxaan ka hadlaynaahu waa disasterka ama muxuu ahaa aafooyinka ama masiibooyinka sidii looga hortegi lahaa si cilmiyeysan. Qof kasta oo halkan fadhiya wuxuu marka fahmayaa mashaakilka noocaasa iyo xalka muxuu ahaa cidda loo raadinayo inay tahay bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa sal u ah waa qoyska, waa aabbaha, waa hooyada, waa caruurta. Haddii marka muxuu ahaa wasaaradda iyadu waa wasaaradda runtii cilmi baaristaan maanta ku socoto, waa wasaaradda ay hay-addu u raadinayso in muxuu ahaa dhibaatooyinka bulshada iyo qoyska haysta xal loogu raadiyo. Aad iyo aad baan marka uga mahad celinaynaa fikirkaas toosan oo iyo caqliyaddaas wanaagsan ee soo korortay ee ah mid wax badan la sugayey, oo ah in aqoonta laga raadiyo xal uhelidda mashaakilka jira. Way ahayd runtii, waana ku farxay hadalkii guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho markuu yidhi wuxuu noqon doonaa sanad leh insha Allahu tacaala. Soo jeedinteedu waxay tahay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanku inay safka hore ka gasho u diyaargarowga iyo soo diyaarinta iyo wixii daatooyin la hayo, si ay muxuu ahaa u noqoto warbixinada la kala qaadanayaaho wax muxuu ahaa hay-adaha muhiimka u ah ama salka u ah xalinta mashaakilkan ay muxuu ahaa qeybtooda ka qaataan. Waxaan aada iyo aada mahadgaraa ugu celinaya isagana wasiirka arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaalismka, oo runtii muxuu ahaa arrintan iyo hawshan annagoo wada leh misna sii leh misna aada iigu adkeynayay in aan ka soo qayb galoon imaado si shaksi ah marka laga soo tago guddoomiyaha hay-adda. Aada iyo aad ayaan wasiir iyo guddoomiya idinku mahad celinaya. Aan marka warkay ku soo koobo in aan markhaati ka noqdo maanta in niyaddaydu ay aada u wanaagsan tahay haddii aynu garannay dhibaatooyinka ina haysta, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, in kulli marjac jiro loo noqdo oo ah hay-adaha aqoonta. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha aqoontuna haddii muxuu ahaa maantay waa idinku bilaabatay, laakiin idinkuma dhammaan. Daraasado badan iyo emowiyo badan iyo heshiisyo badan ayaa idinku soo socda. Waxaanan aaminsanahay inaad u diyaar garoobi doontaan, dalkaana aad iftiinkii u noqotaan oo meeshii uu u socday aad muxuu ahaa ku ifisaan, muxuu ahaa leyrka ku ifisaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynuhu ha guuleysto, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.